Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa war farxad leh inaan idiin sheego. Wadamada reer galbeedka, Maraykan iyo Yurub iyo Canada, in badan waxaad ka maqashaan ilmaha laabay, ilmo xabsiya galay, ilmo nolosha ka dhacay, kuwa diinta ka baxay, kuwa xumaaday. Laakiin dhinac kale marka laydinka tuso, waxaan rabaa inaan idiin sheego wadankan dad badan oo wanaagsan baa jooga ee kaalimaha ugu horeeyana ka gala dhanka diiniga iyo dhanka maadiga labadaba. Waxaad u jeedeen maanta ee baraha bulshada runtii qabsaday wiilka la yidhaahdo Axmed Burhaan Maxamed, oo ah wiil yar oo dhalinyaro ah oo gobolka Minnesota ku nool, oo masaajidka Abubakar Islaami Sidiiq ku nool, oo kaalinta koowaad ka galay tartankii Dubay ee musaabaqada Qur'aanu Kariimka adduunka dhan uu isagu yimid buu number one wiilkaasi uu ka galay. Runtii taasi waxay u tahay sharaf wiilka naftiisa, waxay sharaf u tahay reerkiisa iyo qoyskiisa, waxay sharaf u tahay macallinkii wax soo baray, Macallin Cabdinaasir, nin qaari oo akhyaar ah. Runtii waxay sharaf u tahay masaajidka Abubakar iyo culimadiisa, macalimiintiisa, jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool ee Minnesota ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed Maraykanka oo dhan ku nool, jaaliyadda Soomaaliyeed qurbaha ku nool iyo dunida oo dhan, muslimiinta Soomaalida ku kala nool oo dhan. Runtii waxay noo tahay wax aan ku faano. Waxaa kaloo baraha bulshada maalmahan iyaguna qabsaday laba arday oo la kala yidhaahdo Maxamed Bashiir Axmed iyo Latiife Yuusuf ee Saciid, oo iyaguna ka baxay iskuul la yidhaahdo Step Academy oo ku yaala gobolka Minnesota, oo ah iskuulaadka ay maamulaan ee Soomaalidu si gaar ahaaneedna. Runtii iskuulka ay maamulaan ee dad waxbarashada khibrad u leh ee mutacalimiinna u ah, ee uuna runtii hogaamiyo qaybtaas waxbarashada iyo iskuulkaba ee Doctor Mustafa Maxamed Ibrahim, oo nin doctora ka qaatay jaamacadda Minnesota naftiisu. Iyaguna waxay galeen, waxay noqdeen in maaha inay guulaysteen, ma aha in jaamacaadka Maraykanka laga ogolaaday oo laga aqbalay. Waxaa laga aqbalay jaamacadda ugu da'weyn wadankan Maraykanka, ugu horreysa oo la aasaasay 1636-dii, waa jaamacadda Harvard. Jaamacaddaas haddaan wax yar idinka soo gudbiyo, runtii waxaa la aasaasay xilli hore oo 1636-dii. Waxaa lagu tiriyaa jaamacaadka la yidhahda Ivy League, oo ah toddobada jaamacadood ama sideedda jaamacadood adduunka ugu sarreeya, oo runtii kulligoodba Maraykanka ku yaala, dabcan adduunkana kuwa ugu sarreeya ah. Waxaa ka baxay lix madaxweyne oo madaxweyneyaashii Maraykanka ka mid ah. Waxaa ka baxay madaxweyneyaal kale oo adduunka iyaguna way ka baxeen. Sanadkan keliya 2018 waxaa damcay inay soo gudbiyey inay helaan oo qabuul ay ka helaan oo laga aqbalo 42,749 arday, laakiin tirada waxaa laga qaatay 1962 arday oo keliya. Sanadkii keliya waxaa lagu dhigtaa $48,949 ayaa lagu dhigtaa. Labada arday runtii waxay noqdeen dadka ma aha keliya in la aqbalay, waxaa u dheer in deeq waxbarasho oo ah free ay ku dhiganayaan, insha Allahu tacala. Taasi waxay u tahay guul weyn shacabka mar labaad Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo ahalkii iyo wiilkiiyo gabadha naftooda, macalimiinta ee iskuulka wax ka dhiga, maamulaha ee iskuulkaa jooga iyo dhammaan bahda Soomaaliyeed oo dhan ee jaaliyadda ku nool qurbaha. Waxaan rabaa inaan idin tuso in dhanka diiniga iyo dhanka ee kaleba aan nahay dadka ugu horeeya. Taasina waa wax lagu farxo. Intaa keliya ma ahee, haddii aad aragtaan ardaydii Tanzania tartanka Qur-aanka ka galay, kuwii Yurub oo iyaguna 10-ka hore ku jira jaaisatu Dubay, in badan oo Soomaaliya ayaa ku jira. Marka waa wax lagu farxo oo lagu faano. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo awlaadeenna iyo dadkeenna ee dhammaantood. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.